Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaaji Berberaawi oo ka mid ah culimada ugu caansan Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay culimo sheegtay inay hayaan dawada lagu daweynayo caabuqan dunida sida weyn faraha ba'an ugu haya coronavirus. Wariyaha iyaga Nuuradiin Coljoog ayaa waraystay, waxaanu weydiiyey su-aal ku aadan arrintaasi, waxaanu sheekhu ku jawaabay sida.
Sidaynu sheegnay, xanuun walo Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyo, Ilaahay dawadiisu soo raaciya, laakiin dawada marna Ilaahay addoomaha ayuu u birbiriyaayo, u iftiimiyaayo, ogaado oo garta. Marna Ilahay subxana wa tacala uu ka qariyaa. Shakile kuma jira Ilahay subxana wa tacala arrintaa inuu xikmad iyo ujeedo weyn uu ka leeyahay. Xanuunkan oo kale dawo isaga u gaara oo la odrhanayo waa dawada xanuunka ama viruska la dhaahdo corona oo ilaa hadda caalamka lagu sheegay ma jirto. Wadaadada markaa dhiraha qaarkood le waa dawo. Dhirta in wax lagu daweeyaa waxay la mid tahay in wax lagu daweeyo dawooyinka kale. Waa arrin aqoon u baahan marka koobaad, qof le waxu kuma daweyn karo. Waxaa kaloo ay u baahan tahay tajaarib, in dad lagu tijaabiyo oo qadarka qofku uu qaadan karo ama uu xu tari karo laftiisana la soo saaro. Markaasaa sida la yaqaano dee cilmihi la yaqaano la odhan karaa, weliba dad tiro badan lagu tijaabiyo oo dadka dee culimada saynisku dee tira ayay sheegaan iyagu, waa inay tiradii ay gaadho. Markaasaa la odhan karaa geedkan gaarkaa ee xanuunkaa si gaara ayuu uga dawey. Yaan la isku khaldin dawooyin guud oo shareecadu ay sheegtay, sida xabaasuudoo kale, malabkaoo kale, waa dawo guud, laakiin lama odhan xanuunkan ayay si gaara ay dawo ay uga tahay. Marka aad iyo aad halaisaga hubsado baan leeyahay dadka iyagu sheeganaya inay heleen dhiro xanuunkan si gaara waxa weeyaan dawo ugu ah. Laakiin waxaan leeyahay waxyaabaha ay shareecadu sheegtay inay guud ahaan dawo yihiin, sida malabka oo kale oo Ilaahay subxana wa tacala uri fiihi shifaaun linnaas, xabaasuud oo kale oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waa dawaaun min kulli daa, iyo kuwa kale la midka adilada kusoo arooray, qofka muslimka waa inuu isticmaalo xanuunkan uu ku dhaco iyo qof kasta uu ku dhacaaba, iyadoo iyaga laftoodu ay u baahan yihiin qofku qadarka uu ka isticmaalayo, ay dadka laftoodu isku mid maaha. Waxaa dhacday waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimi oo u sheegay in walaalkii shuban uu ku dhacay oo calooshu ay furantay. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yihi isqi akhaaka casala, walaalkaa malab sii buu ku yihi. Shaki baa inagaga jira malabku inuu dawo yahay? Ilaahay baaba sheegay, shaki inagagama jira haddaynu nahay dad qur-aanka rumaysan oo muuminiina. Ninkii markuu malabkii cabay uu ka sii daray. Waxaa rasuulka calayhi salatu salaam kusoo noqday walaalkii oo leh rasuulki ilah uu ka sii daray. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ku yihi ku celi. Macnaheedu waa maxay? Malabku waa dawo, laakiin sidii saxda haddaanad u isticmaalin waxaa dhici karta inaanu adiga dawo kuu noqon. Xabatu sawda ama xabaasuud waa dawo, laakiin intii aad uga baahnayd adigu iyo qadarkii xanuunkaagaasi tusaale ahaan dawo ka noqon karayay haddaanad ka isticmaalin dawo ku noqon mayso. Haddii aanay saasoo kale yaqiin iyo caqiida aanay la socon.
Shiiqa isagu yidhi ii geeya qofkii xanuunsanaya xanuunkan ku dhacay, anaa daweynaye, oo weliba aadka u adkeeyey, yidhi haddii aan daweyn kari waayo aniga habe lay dilo. Bal aragtidaa iyada ka war.
Warkaasi hadduu jiro waa war aada u khaldan weeye. Horta qofku hadduu qofka qur-aan ku akriyo, hadduu u duceeyaba, ma odhan karo ilowba ilow bogsanaya, waayo bogsashadu waa xagga Ilaahay subxana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan odhan jirin qofkan anigu qur-aan ku tufo ama aan u duceeya markaaba uu bogsanaya. Ilaahay buu u baryi jiray, weliba baryo ay ka dhex muuqato inaanu isagu waxba shaafiyahayna, ka wax shaafiyaya Ilaahay oo qura u yahay. Allahuma shfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka. Ilaahu shaafi, adaa wax shaafiya. Bogsasha ma jirto mid adigu aad keento xaggaaga laga hela mooyaane. Markaa qofku inuu isagu awood sheegto u idhaahdo, hadduu doono ereyga biidni illahi haba raaciyo, lakiin hadduu idhaa ilowba ilow qofkaasi uu ku bogsanayo, waa arrin khaldan weeye oo shareecada khilaafsan. Inuu ku bogsanayo inaanu ku bogsanahay Ilaahay ba waa sabab. Waxaa dhici karta in sababtii lala yimaado, sababtu sabab sharcigaba ha noqoto, oo qur-aan qofka lagu akriyo ha noqoto, in loo duceeye ha noqoto, in la siiyo ha noqoto, dhiro iyo geedo shareecada dawo ku sheegtay, haddana qofka aanu ku bogsan oo sababtii waaba lala yimi, muxuu ku bogsan waaya? Dee sababtu iyadu iskeeda waxba uma qabato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hadduu awood u yeelana Shaqadeedii bay qabanaysaa. Haddaan Ilaahay awood u yeelina, shaqadii qaban mayso. Waxaa dhici karta inay jiraan mawaanic, waxyaabo diidaya qofkan shaygan inuu ku intifaaco. Waxaa dhici karta qofka in ducadii loo duceeyey la aqbalo ama qur-aankii lagu akhriyey inuu ku bogsado, waxyaabo diidaya oo aan wanaagsanayn oo isagu ku sifaysany inay jiraan baa dhici karta. Ta kale, qofka muslimka muxuu isu kalifaya u odhanayaa hadduu qofkaasi bogsan waayo aniga i dila? In la dilaa, hadduu war hadalkaasi jiro, aad su-aasha aad weydiisay, in la dilaa sharcan miyay banaanta? Haddaan anu qofka qur-aan ku akriyo ama aan u duceeyo oo uu bogsan waayo, inaan idhaahdo aniga halay dilo, dilkayga aan baneeya, sharciyan wax banaan maaha, wax shareecada aad iyo aad uga soo horjeeda.